Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan shaacisay in ay dalka keeni doonto shidaal, islamarkaana ka iibin doonto shirkadihii hore u keeni jiray shidaalka. Haddaba Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa sheegay in aanay xukuumaddu khibrad u lahayn keenista shidaalka, islamarkaana ay khalad tahay arrintaasi.
Aniga ilama habboona inay dowladdu ay umuurahaasoo kale gasho, waayo khibrad ba uma laha. Iminka xataa ganacsiga mathalan inay siiso korontadoo kale, dabka, dee inta badan iminka dadkaas siiya, isgaadhsiinta dadkaas siiya, oo dee dowladdu shuqul kuma laha. Xataa dabkiiba istiri, dee warshadii dabka dhalin jirtay ee dowladdu lahayd lafteedii markii iyadoo weli jirtoo kacisa, haddana kuwii kale ay ka bateene dadku ay samaysteen. Marka sidaa darteed tan waa shidaalku waxa weeyaan waa arrin waa waxa weeye waa ganacsi istraatiijiya weeyaan. Ganacsiyada qaar baa istraatiijiya. Marka dowladdu inay kaa ay gacan ku yeelataa way fiicantahay, laakiin inay toos iyadu u keento shidaalku dabeedna dadka ka iibiso kuma habboona. Dowladdu way soo iibsan kartaa iyadu ka istraatiijiga ee dowladda u gaarka ah, wixii dowladda u gaara istraatiijiya way iibsan kartaa oo dowladdu ay gaar u leedo, kaydka dowladda way iibsan kartaa, laakiin kan dadka weynaha laga iibinayo waxay la tahay kaa in ay dowladdeenu khibradna uma laha.
Geesta kale, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo aanu wax ka weydiinay sida uu u arko xadhigga warbaahinta iyo xorriyatul qowlka, gaar ahaana telefishinka Horyaal iyo mareegta Hadhwanaag oo ay xukuumaddu albaabada u laabtay, ayaa fariin u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaanu sheegay inaanay habboonayn in la xidho saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta.
Laakiin waxaad moodaa iminka intii ugu dambeysay xukuumadaheen isdaba yaalay, ilaa Riyaale, ilaa maaragtay inta badan joogay Siilaanyo iyo Muuse, imika dee 2 sanoo joogay, dhaqan bay noqotay in had iyo jeer warbaahinta ama warbaahinta lafteedii la xidho ama dhalinyarada warbaahinta ka shaqaysa la xidhxidho. Wasiirka warbaahinta oo dhaaranayaba saddex magac Ilaahay ku dhaaranaya inuu qaar xidhxidhayo oon dib loo furaynin, waxaan leenahay sacaadat alwasiir, waxa halkaasi arrinkaasi arrinkii SNM arrinkan usoo dagaalanay ma aha. Kalla umaanaan soo dagaalamin in dhalinyarada warbaahinta la xidhxidho, bal waxaanu usoo dagaalanay in xornimada kor loo qaado.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.